Hay'adda NIRA ee bixisa kaarka aqoonsiga qaranka ayaa waxa ay sheegtay in 31-ka bishan wixii ka dambeeya lacag laga dhigi doono kaarkan. Kaarkan ayaana inta badan waxaa la gaarsiiyey deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolada dalka marka laga reebo goobaha qaarkood sida Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in dhammaanba markaasi looga baahan yahay shacabku inay qaataan kaarka aqoonsiga NIRA, iyadoona sidoo kaleeto muddadii uu jiray kaarkan aanan dadka laga qaadi jirin wax lacaga. Hase yeeshee wixii ka dambeeyo bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar 31-keeda, waxay hay-addu ay sheegtay in kaarkani lacag laga dhigi doono, inkastoo markaasi ay sheegeen lacagta rasmiga ah ee laga dhigayo in dadku ay markaasi ay ku qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. NIRA ayaana sidoo kale xarumaha iyo goobaha kala duwan oo ay dowladdu ay markaasi xafiisyada ugu furtay shacabku waxay safaf dhaadheer ay ugu jireen muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay markaasi u qaadan lahaayeen kaarkani. Kaarka aqoonsiga ee NIRA ayaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhowaan markaasi dadka looga baahan yahay in ay wada qaataan kaarkan, isagoona sidoo kale sheegay in shuruudo adag loogu xirayo goobaha kala duwan oo ay dadku ay markaasi ay u doonanayaan shaqooyinka, sidoo kale ay noqon doonto in dadku ay markaasi waajib ay ku noqoto in ay kaarkani ay qaataan. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegtay in dhowaan kaarkani lacag laga dhigi doono, iyadoona sidoo kale ku sheegtay in dadka looga baahan yahay in ay isdiiwaan geliyaan, sidoo kalena goobuhu ay tagaan, maadaama muddo kooban ay ka dhiman tahay 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.